Labadii nin ee qoriga sitay markay iskaaya dul taageen baanu de ku hambabano, qof waliba bartiisa ku naxaya. Markaasare kac, waa laba nin oo Xabashiya. Wayna kaxeeyeen, dabaday naga galeen, waana wadeen, waana wadan, waana wadan, waana wadan. Waxay noo keeneen dad la shaqaysta oo deegaankooda ah oo Xabashiyahoo meel cunto iyo wax ku karsanaya oo xoololaya ayay noo keeneen. Dhahdeen nin Soomaaliya oo soo magaalada ugu dambaysa xuduudkaba u dhow ayaan, waxay tirso u dhow ayaan u dhownahay, ma ogtahay? Marka magaaladii ninka haysta waa nin Soomaaliya, ciidankanba nimanka haysta noo yimiba waa nin Soomaaliya. Marka waxay doonayaan inay ninka Soomaaliga ee meesha u taliya inay wargeliyaan, idhahdaan halkan ay Soomaali fadhfadhidaa, maxay ahayda wakaa.
Ubaxay, hal daqiiqay sii walaalo. Ma ka yar horaya Ubax intay boos inoo tiraahdo, waay gabadha qisadeeda aan wado way seexanaysaa, waa wadankii.
Ha iska seexato, ha iska seexato Faadima, seexadhataa hadday nagu kala goyso caawa dhanay socotay, way nagu kala go'aysaa.
Waayahay Ubaxay, waayahay, bal soo dhaqso, waddadaydii baad ka sheekeynaysaa, waxa dambeeyaan ogahay, ma ogtahay?
Ku soco.
Haye, tan kuu dambeeyaa. Kadib waxaa dhacday markaa nagu dhacday markaa inay markii ay nimankii naga tageen saa nooga dhaqaaqeen ayaa sow odaygaygina hoosta laga qanjiidhiyey. Inamadiiba sow maxay ahayd layidhi waan soo kaadi tegaynaa. Sow intii inamada ahayd xoogga lahayd macalkii caana maraaciga ahaa markaa iyagu raaca, waxay waa soo kaajaynaa. So waa la faqo, waxaa layidhi haddii ninkaas Soomaaliga laynoo geeyo, ninkaas wadankiibiina taabsiinaya. Labadaa dumaree jilicsan iyo wixii aanina raaci karaynin, maxay ahayday, hala qabto, jeelka hala geeyo, wadankooda ha lagu celiyo, inteena ragga ahina aynu jaanta goyno oo tagno. So waaba lay tashado, odaygaygi yaraa baasan ilaa intaa lasoo balanbalayaba waa layga tashkiiriyey.
Oo odaygaaga xitaa wuxuu rabaa inuu kaa baxsado?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Jacaylkii aaway? Qaniyadii aaway? Siduu gacanta ku haystay Shaarub Khan iyo kaajashay aaway? Cidlo kaaga tegaya.
Waxaas ma jiraan, jabbaa ka dambeeya ee markii ay sidaa loo kaadi dhammaystay baa sow jaanta la dhiibiyey, wof, waa la tegay.
Wa inaa ilayhi raajicuun.
Afartayadii maxasta ahayd baa isku soo hadhnay oo isdaawanayna.
Iyo kii caanam raaciga ah.
Kii caana maraaciga ahaa iyo waxaa isku soo hadhnay inantii uurka lahayd iyo aniga, waaba saddexdayadaaba, qof afraadbana lama socdo. Intiina intiiba ka daba firdhatay.
Haye, subxaan Allah. Ninkaas go-aankiisa miyuu ku saxsanaa mise ku khaldanaa? Bal soo qora. Balaaya ku aragta, gabadhiisii kaga tegay cidla caasira, meesha xitaa laisku qaniinay kaga tegay. Haye.
Waxbaa soo socda Cabdiqaadir, oo waxa iga degdegine halkana waxaan kugu laygaga tegay cidladii iyo anigii waxaan kugu waxaas ima solayaan, jacaylka ka weyn. Wuu kaa tegay xitaa markaa saacaddaa niyadeeda kuma soo dhicin. Askartii baa noo timi, gaari baa nalagu qaaday, jeelkii baa nala geeyey. Jeelkii aniga inantii meel tagfilaho naago Oromo ay ku xariisayn baa nalagu tuuray marka. Naagihii Oromada ahaa injirtiiyo tagfida lahaa baanu 20 casho ka dhex jiiq lahayn.
20 casho injirtii naagihii Oromada ka dhex jiqjiq lahaydeen?
Haa, laxoox Xabashi basbaaska daba ka dacal, basbaasna waa nala siiya. Gaas baa saddexdayadii Soomaalida ahayd baa nagu qaraxday, sakaraad baanu gaadhnay. Inantii miskiinta ahayd oo uurka lahayd, anigii ka daran, inankii caanamaraaciga ahaa weligiiba basbaas muu urina ka daran.
Oo inankiina ma hablihii baa lagula xidhay meesha?
Maya, inanka nimankee loo geeyay Xabashida.
Haye.
Waxaa igu dhacday markaa markii aan halkii aanu ku jirnay ku jirnay ku jirnay, maalintii 20 casho noo buuxday oo inankii fariidka ee Soomaaliga isku sheegay isagoo laabta xoqan ayuu noo yimi. Waxaa idiin sheegaa, haa, garaacda dadkiinii. Haye, qof walba $500 oo lacaga soo diyaari. Haye, wadankiiniina waa laydinku celinaya. Marka anigu waan jilca oo ta kale iga daran oo inanka caanamaraaciga iga daran ee waxaanu doonaynaaba in waddankayaga saacaddaana lagu celiyaba.
Haye.
Waayahay, waabaan faraxnay, war inoo garaac inankii annagiibaa lacagba naloo waayay labadayadii hablood oo inanka caanamaraaciga reerkoodu lacag leeyihiin oo reer lacag la ka dhashay baa markiiba garaaco yidhi intaa soo daaya $1,500 oo lacaga.
Inankii caana maraacigaba saddexdiinaba lacagtoodii shubay.
Inankiiba saddexdayadiiba shubay.
Aniga reerkayaga de waa sidii aan kaga imiyo, waxba ma haystaan.
Subxaanaka ya cadiim. Haye.
Inanka lacagtii markuu shubay ayuu inankii fariidka ahaa ee Soomaaliga isku sheegay gaadhiga nagu soo qaada. Ogogogogogogogogo, wuxuu na geeyey xuduudkii Suudaan meel u dhow.
Haye.
Ayuuba nageeyey, wadan aan idinku celinayana ma jiro, meel aan idin wadaana ma jiro. Halkaa ku socoteen wataase intaad martaan kii soo jeestana xabad waxaanay fooda ka saari maayo.
Maasha Allah.
Hooyadiin aniga.
Maasha Allah. Maasha Allah. Haye.
Yaab, waa dabcansanahay, kabi waa naga googo-een intii buuraha iyo rafka lasoo ordayay, ba dhaqaaqba naguma jiro, maba doonaynaba inaan hore usii socno, inaan iska noqono markaan nahays.
Wallaahi hadda Ninkii ka baxsaday hadda is arkayaan markaa san u faham.
Meelaan ka noqonona ma joogno.
Ku soco.
Waxaa igu dhacday marka markii aanu xadhiggii yaree Suudaan sidaa cagta u gelinay, aan xadkiisa u galay, ayaa niman madmadoobna heleenba.
Adkaatay.
Haya, isoo dadkuba waa luul, gaf aniga, gaf aniga, gaf aniga, nimankii baana kala jiitay.
Waa la sukin haystaaba.
Waa la isku kaaya haystaa, waa nala kaxeeyo, meel baa nala geeyey. Meeshii markii nala geeyey, nimanba adigu naloo geeyey. Markii hore nin oo Suudaani ah baa naloo geeyey, adigu waxbuu na siisiyey, waxbay na siiyeen, waxaana cunno. Akhiira nala wadwadiyo, meeshii Soomaalidu isugu tegaysa baa nala geeyey.
Haye.
Meeshii Soomaalida markii nala geeyey, anigu inankii baan meeshii ka raadinaya, indhahaan saa ula raacaya, saa ma joogo. Soo inankana uba ilaahayba kuguma dhibine, orodkii aad soo qaaday toos baad usoo gasho, toos baad gaadhi u raacdo, toos baad Liibiya u gasho, toos baad doonta u raacdayba.
Ma intiibuu doonta xitaa raacayba?
Intiibuu wadanka horta maya, weli doonta ma raacin, laakiin maxay ahayd, anigu meel dambaan ku ririban doonaa xagga gudaha ahe, wuu raaci doonaa, laakiin isagu wuu dhaafay meeshan xeradan markaa lay keenayo, kuma soo gaadhin de, wuu dhaafay isagu, Liibiyuu gala.
Haye.
Waan soo orday oo waan raadiyey, mise ma joogo, nahooga xaguu qabta? Jacaylku way haya, waxaa ma xasuustay wuu kaa tegay, waxaa xaggiisa Cabdiqaadir ha iga marin. Waan inanka waan jeclahay.
Wixii baad u xiistay markaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim, ha ka sheekayn. Waxaa igu dhacday markaa inankii markaan waayey, halkii joognay joognay, waxaa la yidhi safar xilligii aan baxaya baa gaadhay. Inanta waxay tiri anigu waa iska nasanaya markaa, maxay hayday inantii uurka lahayd. Anigaa safaradii markaa baxaya raacay. Waa nala dhaqaajiyey, Liibiya nalagu shubay. Liibiya markiisaa naloogu shubay, nin baa naloo geeyey. Ninkii lacaguu yidhi, lacaguu sheegtay markaa 2000 iyo dheeraad ah. Lacagihii markuu sheegtay, reerkaygii lacag yar bay iisoo direen oo lacagtii badhahaana. Badhahaan markii iisoo direen, horta markii hore waa laysu jaajaakiray oo nimankan madmadow Afrikaanka lacag siin mayno iyo caynkan iyo sidan, oo niman Afrikaan iyo nimanku markaa ahaayeen oo Liibiyaankii cadcadaanna looma geenin weliyo. Nimankii waa ku weyn waar innaga inaga biqi maayaane, niman cashar u dhigi doono ka biqi doono oo lacagta siinayaan baa jiro ee halka maxay ahayd waynu gudbinaynaa. Waa taliin maalinta dambe dadka wixii lacagta nus bixiyayow diyaar garooba.
Haye.
Waayahay, oo lacagtii intiyadii nusnuska bixisay, inteedu wada bixisay, gaadhana lagu gura. Niman markaa waxaa naloo dhiibay madmadow oo kalea naloo dhiibay oo Nigerian xoog intoo laaleegyihiin.
Haye.
Nimankiisay noo soo wadeen wadeen wadeen, waxayna keeneen qol yaroo qolalka leydhka laga baktiyo, maaragtay, leydhka leydhka xadhkaha laga soo oof gareeyo ee albaabka yar leh ee meelaha cidlooyinka ku yaala. Qol yaroo kaasoo kalaabay na geeyeen.
Adkaatay oo fogaatay oo cuslaatay. Haye.
Markii qolkii nala geeyey, albaabkii bay caagadaan ku kaadinay, waxbay noo soo xareeyeen oo albaabkay nagu qafileen.
Oo habluhu say u kaaji karaan markaa caagadda?
Kaajiba maynee, dhegayso, way nagu dhegtay kaadina jirta.
Haye. Astaghfirullah.
Laba hablood waan kuusoo sheekay dhaafay, waxaana lagu soo daray laba hablood oo maasha Allah tabaaraka la bariiska si fiican u cunayo, nimcadooda nimco gaadhay ayaana lagu soo daray marka. Iyo inan yar xanuunsanayo, macalkaadidiisa cabayo, yar xanuunsanaya. Marka inankaa iyo inankii awalba nala socday iyo inantii maxay heeday, Inantii uurkaleedna waata halkii hore igaga hadhay, labada hablood iyo inankan iyo inankaas, intaasaanu nahay markaa. Meeqolkii wuxuu leeyahay daaqad yar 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 yar, Cabdiqaadirow, oo qofka qof ugu dhuuban un ka bixi karo. Habeenkii kaadida islaba sugi mayna iyo caagada ee markii habeenkii sidaa u damay ee habeenkii nus ahayd intay baasteer nimankii noo keeneen laydharhkii iyo wixiina damsiisiiyana naga tageen baan ayuu inankii ka dhuubnaa. Marka inankii xanuunsanayeyna horta maye halkii lacagihiiba horta nala weydiiyey, yaan idiin sheeka dhaafine. Waxaa la lacagtii dhemel, lacagtii halkaa iyo lacagta halkan, lacag dhemelana lagu soo dalay. Waxaa la dadkii nin garaacda, qofkii lambarka laga qaban waayena waa la garaacaya.
Hay adkaatay wallah.
Dadkii baanu garaacana, aniga nasiibkayga aabahay waa iga qabtay. Aabbo, saasaa igu dhacday, lacag baan rabaa. Waa ka aabe 3 casho, 3 casho na suga dheh buu igu yidhi. Haye, waa iska dhigay. Inan kala, inankii kalaa garaacday, waa laga qaban waayey. Kii yar xanuunsanayaa garaacay, kaasna.